Saraakiisha ciidamada gobolka Cayn ayaa ka digay in qalqal la geliyo amniga gobolkaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Korneyl Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka Cayn ayaa shir saxaafadeed uu maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle wuxuu kaga hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya, isagoona soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyada maamulka Somaliland ay ka wadaan gobolka Cayn. Ayuu sheegay inay diyaar u yihiin difaaca gobolka, isagoona sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin deegaanka ka soo jeeda oo ka tirsan maamulkaasi.
Waxaan leeyahay uga gudbayaa Somaliland waxaa jooga Salmaan Ciise Axmed. Salmaan Ciise Axmed waa hoggaankii SSC wey. Aan isweydiinna horta marka hore, Buuhoodle xabadda yaa keenay? Buuhoodle xabadda ilaa Ceergaabiya halkaa isagoo dadku nooc iska ah, Salmaan Ciisaa keenay xabadda, isagaa ina geliyey kursi iyo magac buu ku hogaaminayay oo ku dagaalamayay. Kursigii iyo magacii markii dhowr boqoloo wiil dhimatay, dhowr boqoloo wiil ay dhaawacatay, barakac dhacay, dhul la qabsaday, haddana Saleebaan isagaa markii dambe ku bedeshay inuu kursi Somaliland ku bedesho xabaddii gorgortan la galay. Wax reer Buuhoodle wakiishay ma ahayn, wax reer Buuhoodle u dirsadayna ma ahayn, ilaa iyo iminka wax reer Buuhoodle ku qanacsan yahayna maaha. Hadalladiisa isna waxaa ku jirta Somaliland nabad baan ku geenayaa Buuhoodle, waana nabadgelyo. Kursiga inaadan waanu kugu ognahay waqooyi, laakiin waqooyi ma rabno. Haddaad ka samirtay kuwaad xabadda gelisay, kamaanaan samir, naguna qancin maysid. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad naga dayso intaan idinla jooga xabaddu idinka maqan tahay, intaan idinla joogaa Somaliland xabaddeedu idinka maqan tahay. Reer Buuhoodle mana qalmo, mana qaadanayo arrintaa. Waxaanu qaadanaynaa maaha Somaliland. Haddaad xabaddeedii hore bilowday oo aad nabad dadka u diido, Qorlud iyo Buuhoodle laba magaalo habeenkii la isaga horta tagay ahaayeen, oo aad kursi siisatay, maanta kaama qaadanayno.
Isagoona hadalkiisa sii wata ayuu dhaliil u soo jeediyey maamulka Puntland oo uu ka tirsan yahay, wuxuuna sheegay xukuumadda hadda jirtaa inay ka gaabisay difaaca gobolka Cayn.
Xaalad dagaal baa lagu jiraa. Waxaan ku celinayaa Puntland in ay caddayso mowqafka kaga aadan dagaalka Cayn ka socda ee Ballicad lagu haysto, ee Cayr Gurur lagu haysto, ee Ballihadhac lagu haysto, ee sida dabaysha ama meesha dhulka gubta fidaya ee ku socda Buuhoodle iyo inta hoos timaada. Hadday kuwa kala ilaaween, maanta taas baan rabnaa inay caddeeyaan, inaan la eegin siyaasad kale. Waa lagu tartamayaa deegaanka, siyaasadaa ka jiraya, ama ha ku caddeeyeen siyaasad aan ugu imaanaynaa ma jirto, hadday Somaliland tahay iyo hadday Khaatumo tahay, hadday cid kala toontaana, oo gacanta ha ka caddaysteen, ha ka taageen gacanta oo ha yidhaahdeen waa naga hadalaadihi. Ama xukuumadda Puntland waxaan doonaynaa inay caddayso.
Wuxuuna intaasi ku daray inaan la fulin dastuurka Puntland sida uu hadalka u dhigay. Intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id wuxuu soo hadal qaaday maamulka Khaatumo oo uga hadlay sidan.
Waxaan ku xijinayaa shalay waad ogtihiin Cali Khaliifa magaalo ka hadlay, muddana hadda wuu joogay, hadallo wuu kasii horeeyey, wuxuu ahaa dabaqa. Dadku waa dhaqan iyo siyaasi, waa xoog iyo shacab. Cali Khaliif waa siyaasi. Waxaan leeyahay shalay hadal baa soo baxay. Hadalka soo baxay muxuu ahaa? Waan dagaalamaynaa. Aakhirkiina waxay noqotay bannaanka isugu keenkeena. Bannaanku waa kee? Waa Shangalle. Hadalkaas reer Buuhoodle waxaan u qaadanaynaa in ay tahay haddaan raaligelin laga bixin oo aan bulshada hadalkaa beddelkiisii loo keenin, soo socdaanu u qaadanaynaa. Wax kaloo aan u qaadanaynaa ma jirto. Waxii aan idinku difaaci lahaa baan hayaa. Difaaca waynu qaybsanaynaa, difaaca waynu qaybsanaynaa. Buuhoodlana taladiisa dadka jooga ayaa laga daba fadhiisanayaa, cid uga daba fadhiisan mayno. Hadduu siyaasi yahay, hadduu isin kaloo beeleed yahay, hadduu xoog kale yahay, xoogna muquuninayaan isma lihin waa jira. Haddii aan layno mid khalad ku socdana waa muquuninaynaa, gardarana cidba ku doonan mayno.
Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay hadal hayn shir lagu qabanayay Ballicad oo dadka qaar isla dhex marayaan in lagu qaban doono magaalada Buuhoodle, wuxuuna sheegay shirkaasi inuusan waxba ka ogeyn. Waa Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.